Weerarada xagga cirka ah ee ciidamada Maraykanku ay ku qaadaan goobaha la tuhunsan yahay inay joogaan dagaalyanada Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sababaan inay ku naf waayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan oo aqaladooda iska jooga. Duqaymahan ay geystaan diyaaradaha droonka ah ee aan cidina wadin waxay ku dhacaan gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Bariire oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Marka haddaba laga yimaado khasaaraha dhimashada rayidka, waxay weeraradani sababaan in ay ku barakacaan dad badan, kuwaasoo galay xerada la yidhaahdo Limoni oo ku taalla duleedka Muqdisho. Qaar ka tirsan dadkaasi barakacyaasha ah ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka in ay siiyaan oo ay ku gargaaraan waxyaabaha aasaasigu ah noloshooda.
Ununka waxaa kasoo barakacani diyaaradii ber aw hergaleen la ber aw hurdeenna la.
Aamine Maxamuud waxay ka mid tahay dadkii ka badbaaday duqaymahaasi Maraykanka, waxayna ka hadlaysaa dhibkii ay kala kulmeen xilligii duqaymaha ay dhacayeen iyo safarkii cabsida badan lahaa ee ay u soo galeen si markaa ay u soo gaaraan caasimadda Soomaaliya.
Ununka waxaa kasoo barakacani diyaaradii ber aw hergaleen la ber aw hurdeena la oo meel ashahaadeenna la oo haddana caawimaa nool burbursahaay, meelka kaca, meelka guura, meelka dharaaqa nool leeho hal iyo meel ku kala baxan, xoolihii birko kala loo shabsidi oo hunguri la cunaayna ber ad soo jarseesa la kusoo roor. Waxaa ka cabsana qaraxa oo korka ay kasoo dayso diyaaradda. Haddii oo arluba ay soo gasho haddana ber loo hurdayla dhulka dhan asgariiray. Meehii ay gaartina oo rusha ay sii hooso, dadka rusha ay sii hooso, hadday naftma kusii heese ya ninku naftana soo roorisi. Qarax horta nin hadda hebel aleen ma jiro, laakiin baale oo beled yahay ku ridi oo mubaarag la leeyahay ku ridi, meel daayire la leeyahay ku ridi. Daayireedii hadday mey ay ku ridi, ununkana oo buul banaankeeda oo joogno, duurkeeda ay joogno, xoolihii ay ku haasano, hadday gariiris ma jooga kornaa, gariirka kasoo roorno ununka celaweeni naftana soo cadeysi. Hadda wax alka wixii nool siiyo oo baahda noola gooyi karo, walaalnimo noola gooyi karo, waxaysna siisii adanka waay. Waxaa barka suubsa unu beeraa falaheen, xoolaa daaqsaheen, beeraa ku laheen. Ilaahayaa duurka minaas gasho lama qor as jabsato halo caana yoontay isukurto ilmaha asuuda doon heeso heesna hinday unka. Hadda beerihii qamala sii duurkii lami qor as jabseesa, bir as jabseesa male, meel asgeheesa male, halkaas dhibaatan soo roorsiso unka.
Sidoo kalena Zaynab Cabdi oo ka mid ah dadkii ka soo badbaaday duqaymaha Maraykanka ayaa waxa ay ka warramaysaa xaaladihii ku kalifay in ay ka soo cararaan guryahooda.
Waxaa kasoo barakacana unug geedkan alanfuutoo lalahay, alanfuutoo kasoo barakacana, dhib, baahi, rafaad yaa kasoo barakacnay. Ilmaha wax la'aan aa lasoo orod. Ewarkii waxaan deganaa jirna Dhoobey, gobolka Shabeellaha Hoose aa deganaa jirna. Waa kasoo orodnay, meeshaasaa soo degnaa Alanfuuto. Qaxar iyo dhibaato lee la kulmeyni, waxaa raaxa ma soo arkin. Deegaankii dhib iyo rafaad, col iyo abaar iyo la'aan. Beerta wax ku faleysid malaha, wax ilmi siinaysid malaha, inaad soo orodto khasbiin ma aha. Saasaa la soo orodnay anaga.